Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashan Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Asxaabay, waxaan idin leeyahay uun Ilaah subxaana watacaala idinkaga rajeynaya inuu caafimaad taama uuna siiyo dhammaanteena, irsaaq xalaal oo waasaca oo tuugsiga iyo gacan hoorsi looga kaaftoomo, inuu Ilaahay dembiyadeena kuu horay kuu daba noo dhaafo. Intaba insha Allah waa lagu duceystaa inuu Ilaahay waddankeenan amni nooga dhigo. Wax aan la yaabo mataqaanaan, aad aan ula yaabay, gabar dishay gabadheedii. Subxaan Allah, hooyo gabadheedii dishay. Waxaan umalaya intiina badan waad aragteen Muqdisho ka dhacday Qamiistii, maaragtay, maalin Qamiistii markay ahayd, gabar baa gabadheediioo 9 jira dishay. Subxaan Allah, hooyaasha qaar arxan ma laha, Ilaahay arxanka nagama qaadee. Sidee gabar, maaragtay, hooyo gabadheed inay disho weliba ka uga siiso? Waa wax aada looga xumaado. Subxaan Allah, waxay kamid tahay masiibooyinka dhacaya. Ilaah subxaana watacaala gacanteena ilmaheena kuma sababo iyo qof kaleto Ilaah naguma sababo. Maaragtay, gabdhaha way ka jilicsan yihiin wiilasha, way ka naxariis badan yihiin, aad bay maaragtay hooyada uga dhow yihiin. Iyaduna gabadheedii bay kow ka siisay. Ilaa imaanka naga qaadin. Meel walba joogtaan, shaydaanka noocaasa ka maganga, Ilaahay ka baryo, Ilaahay inaad maarata ka magan gashaan weydiista Ilaahay. Subxaan Allah, waa wax laga Ilaahay laga magan galo oo lala yaabo run ahaantii. Hooyo gabadheedii ama cunug iyada ay dhashay iyada laga soo jaray u dheereynaysa, maaragteen, wax lala yaabo waaye. Horey u dhici jirtay in gabar la kufsado, in la dilo. Waayahan aaday u socotay, inkastoo waayahan dambeba ay xoog u dhici jirtay, laakiin waayahan waxaa aada usoo batay waalid ilmihiisii dilaya. Aakhirsabaanka ayay kamid tahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga ammaan geliyo dhiig islaameed iyo dhiig muslim. Ilaahay nama gelsho. Marka koowaad adduunka waxaa la dhahaa, marka Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay, fitanta waxay gaari doontaa xilli maaragtay aada u daran oo maaragtay aada noqon doontaan islaamkiina badarka meesha maaragtay haddii cusbada lagu daro maaragtay oon lagu qasin, waxaa laga yaaba inuu meel dhanaan ka noqdo, meelna uusan dhanaan ka ahaanin. Meesha yartaa oo kale xilli aad noqotaan ayaad gaaraysaan, ayuu yiri. Yacni ay fidnadu fara badato oo dhibaato fara badan ay dhacdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu shaydaanka naga qabto oo amni kheyr qaba oo na siiyo. Dadkii oo dhan waxay noqdeen qaarkood bahlo, wax ay ka naxayaan aan la arag. Aabba ilmihiisii dilaaya, hooya ilmaheedii dilaysa, nin ayaa naagtiisii dilaaya, nin ayaa naag ayaa ninkeedi dilayso. Wax isu naxa ama arxan isu sameynaya waayahan ma jiraan. Ilaahay subxana wataala xaqa hadso dhammaanteena. Qisada noo wada waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, xataa inaan qisadooda idima sheegin, waxaan la yaabanaa run ahaantii gabadhaas ayaan dhegeysanayay. Qisada noo wadaa waxay tahay insha Allah fadliga ay leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil run ahaantii waa maasha Allah, waa wax aada u fadli badan. Haddaad xilli walba laasimato oo aad ku dadaashaan laga faa-iidayo. Saliga nebigana maaragtay Ibraahimiyada mucjiso aada u fara badan ayaa lagu arkay. Dhowr mar dhowr qiso ayaa maaragtay ka hayaa oo aada loogu liibaan. Insha Allah waan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse laa xawla, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabar ayaa waxay tiri, waxaan ku dhib qabay maaragtay dumaashideyda, dumaashi gabar ninkayga la dhalatay oo ilmahayga eedadood ah ayaa cagta ii saartay. Cagta haddii xataa la dhihi lahaay waa naag ninka guursan kara, waxbay ahaan, waxaa las dhihi lahaay ninka miyay ka furanaysaa ayaa las dhihi lahaay. Laakiin dumaashi haddii Ilaahay ku daba dhigo maaragtay inay reerka kaa saarta rabto, horta waa dhibaato. Ilaahay naguma keen dhibka noocaas ah, qoorta nooma geliyo. Gabar dumaashideyda ah oo waagii laysoo guursado waxay tiri, iyadu xoogaa iga yara roonayd markii aniga lay guursanayay, gabar inanahoo xoog laho markaas aniga dhowr saddex afar iga weyn ayay waxay tiri ahayd. Kadib waa la guursaday, dhowr cunugada heesta ayaa la furay. Hooyadeed ayaa u joogta, maasha Allah, oo anaga waxay tiri xataa nooma baahna, guriga hooyadeed bay ku nooshahay. Balse markii waxay tiri aan umul noqdo amaba maaragta aan xanuunsado, dad isla deganoo daris ayaa nahay, xoogaa way issaacidin jirtay gabadhii. Kadib waxay u dul qaadan weysay oy arki weysay sidaan isugu fiicannahay oon isku jecelnahay walaalkeeda. Subxaan Allah, walaalkaa hadduu naagta jecel yahay, uu koolkoolinayo oo siduu rabo uu maarata wax ugu qabanayo oo isku qanacsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa u barakay maa dhahdid. Way ka xumaatay. Yaa naagta ninka wayba sixratayba, oo ninkan xataa haddii aan la sixran adma guursan lido walaal kula dhashay. Waa inaa ka xishootaa dumaashiya, waa inaa ka xishootaa. Haddaa xishoobeed waa dhibaatee moogta.
Labada qof waa laba qof oo isku qanacsan, isku fiican oo maaragta maasha Allah isku aho, isku qurux badan, isugu baxayso. Soo ma ahan inaad dhahdo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay isu keen barakeeyo. Gabadhii waxay tiri cagti cagtay saartay. Markuu tago waxay leedahay ballan waxaa ah walaalkay Cabdicasiis inuu naag kala guursado. Oo walaalay, maxaa dhibka jira? Walaalkaa afaraa la u baneeyey, hadduu guursana maanta jeebkiis ka arko ani ka hor istaagi ma karo. Adiguna hadduusa guursanaba kuma dari kartida, maxaa jira? Waan ku daraya, inaan ku daraa ballan ah. Maxaa ka faa'iiday haddaan ku daro? Haddaa ku darto dhuqdhuqda iyo suuraha lagaa badshay inaa kacday ama seertaan rabaayay tiri. Noo maalinkaas ayaa waxaan bilaabayay tiri sidii naag leela guursado inaan isaga ilaaliyo naagtan dumaashidii ah, ilaa tii leela guursan lahaa tanaaba iga daranay tiri. Waayo waa naag gurigii igula nool oo gurigii yacni si ag joogno oo wax walban sameynayo oo gurigii waxay tiri yacni daris iyo family aan isku nahay. Markayga horena waxay tiri kama aan baqi jirin oo waxay tiri iskama aan ilaali jirin oo waan xushmeyn jiro, waan soo dhaweyn jiray si wanaagsan, laakiin hadda kabta ila gashatay, noo kabta ay ii gashatay. Saas awgeeda waxaa jirto hooyadeed inay maaragtay mar walba tiri naa gabadhan iska dah, maxaa ka harta isku qanacsiin oo hooyadu ma xumo, hooyo fiican waaye. Balse gabadhani waa gabar maaragtay markeedii horeba ahayd maaragtay qof oo yacni ilmaha soo ma jiro qof yacni ay ka wada amar qaataan inta badan oo soo ma jirto aad loo xushmeeyo. Ninkeyga waxay tiri ka yartaa, laakiin ilmaha inta ka yaroo dhan ayadaa laga wada amar qaataa, xoogaa marka gurigeeda owlo owlo u ah. Cagti cagta ii saartay. Waxay isku dayday inay gabar saaxiibteeda ay barto ninkii teleefonkiisa ay siido, ay gabadhiina ninkii shukaansato oo cagta cagta loo saaro. Anigana horaan waxaan u yiri bay tiri, walaalo walaashaada maxaa ka qaldan, maxaan ka sameeyey walaashaada? Heer waxaan gaaray anagoo banaanka anagoo qol ku jirna maahane aanan xataa hadal yaa maaragta jaceyl jaceyl aana isdhihin, abuu ama abay aana xataa isdhihin, aana is salaamin. Banaanka intaan joogno aan sidii laba qof oo caadiya maaragta aan duhur kala joogno, gurigeena markaan gudihiisa galno waxaa waa gooni aan gaarnay tir, ayada anagoo ka cabsanayna. Asaguna uu leeyahay maxaa ka qaldan walaashay, maxay cagta cagta kugu sanaa heer naagtii, maxaa ka rabtaa naagtan? Waa kibrisay, kibirkaas ka badisay, yacni nimcadaas yar tahay iyo quurada, maadaama iyada gurigeeda ka burburay, naaga ayaana ka burburiyey markeeda hore gurigeeda oo ninkeedii iyo maaragta dhex shaqeeyey. Guri dume guri dume kama naxo, guri duma kama naxo, ma fahanteen? Aaqarka waxay tiri say u waday u waday u waday u waday oo ninkii naagta uga daba waday, naagtii iyo ninkii way isku guuleysan waayaan inay isguursadaan, way isku guuleysan waayeen. Naagtan inay naagtan soo dirta ninka mar walba uu iska dareensanaa, wuxuu dhihi jiray aniga naagan qaba, ilmaha ii jooga, guur maanta diyaaruma ihi. Balse naagu waa shaydaan, hadday qofka si walba wax ugu sheegaan oy xag kasoo galaan oy xag kasoo galaan, waxa laga yaabaa marka ka qaalib noqdaan. Adi xoogaa wuu usoo dabcay oo wuu la sheekeysanayaa, laakiin guur lama gaarin. Anigayse waxay igu sameynayahay 24-ka saac sidii ina naagtii ayada naag lala qabin ah camal cagti cagti ii saartay lugta maaragta kaal aduu iga reeb naagtan. Walaal macaaney, maxaa hadda maanta lala guurso oo maseer, maxaa faa'iide ya, maxaa faa'iidee? Afartan cunug admaa haynaysid oo cunuga caloosha kiishada calooshan ku wada admaa haynaaya. Gabadhan walaalnaa maxay maanta u shix igu tiri naa akhriso adkaarta, akhriso xasbuna Allah wa nicmal wakiil dheh, Ilaahay ka magan gal, xasbuna Allah. Heer waxaan gaarsiiyey 10,000 aan gaarsiiyo, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ilaahu naagtan iga qabo, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ilaahu naagtan iga qabo baan Ilaahay tiri. Maalinkii dambe bil waxay tiri markaan wado unbaa waxa arag gabadhii iga degto, warkii iyo wixii igu wada iga degtay. Ilaahay iga deji oo iga reeb, xasbuna Allah unbaa wadeed, waa iska wada, waa iska wada, waa iska wada, waa iska wada, waa iska waday. Maalinkii waxay tiri xilligii aan dhalayaan gaari ilaa cunugan uur ku siday, ilaahu inaana joojinay tiri. Miiska markaan saarnaa oo wuxuu tiri cunugaas liiga soo wuxuu iga soo baxaayay yaa inta yar xanuunka iigu daran maaha, xataa laxdadka inaana ilaabinay tiri. Musqul haddaan gala qalbigan ka aqriyahay tiri, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaahu naagtaas iga qabo inbaan Ilaahay tiri. Habeenkii iyadoo jiifta unbay saas la soo booday, waaw, saasay la soo booday naagtii, gabadhii dumaashaday ahayd, ilmaha geedadooda ahayd. Waa la isku soo kacnaa, maxaa kugu dhaca, bismillah. Darisna hadda waxay tiri waa nahay Soomaaliya, guryaha sida isku yi waa la wada yaqaanaa, darisaan nahay. Waa lasoo kackacay, gabadhii qur-aanaa lagu akhriyey, Allah iga reebaa, Ibraax, Ibraax, Ibraax unbay leedahay tiri. Ibraax waa aniga. Naa Ibraax, maxaa kaa galo ka rabtaa? Ibraaxaa ceeji igu dhagan, Ifraaxa waxa waaye aan cawadana ka seexan waayey. Naa maxaa cawadana waxay ugu haysaa? Maxaa nolosheeda ku daba dhigay? Maxaa nolosheeda ku daba dhigay? Habababa bay cawadana ay leedahay. Anigii baa waxay tiri gabadhii waxaan ku noqday tiri bahal habeenkii maaragtay ka seexan weysay. Ninkeedi markuu ninkayga waxay markuu maqlay erayadaas iskaga soo guriga iskaga soo xarooday. Markaas uu yiri tiraale, gabadh maxaa ku samaysay? Waxba kuma aana samey, Ilaahan tala saartay, iyada nafta ii keentay oo cagta cagta ii saartay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan u adeegsaday, wax kale ma aanan dhihin ama wax kale ku sameysa maya. Bes ninkan uu iska tagay, shaqadiisuu raacday. Habeenkii dambedana sidoo kale way soo sastay. Ifraax, Ifraax bay ku haysaa. Wareedha Cabdicasiisow, naagtaada waxay ku sameysay gabadha baa waxay la leeyahay. Waxay ku sameysay lama arka, iyadaa dhibtay. Maalinka subaxi dambaa la yiri, gabadhan maxaa ku sameysay oo habeenkii kugu samaysanaysa, sheeg. Markaasay tiri, gabadhan yacni waxaan u quuri waayay nolosha ay ku jirto, ninkan sida ay isugu qanacsan yihiin, ilaa aniga gurigayga waa layga dunshay. Waxaan sidiyay tiri, maadaama adiga gurigaa lagaa dunshay, farxaddan haba ogolaa naag dumaashida ah kadimi ayadana. Saas awgeed ninaan naagta ninaa ninkeeda naagaan baray, gabar saaxiibtay ayaan baray. Ilaa hadda gabadhii iyo ninka waa isfahmi la yihiin, oo ninka inaan ani soo diray wuu dareemay. Ayaduna waxay igu samays ma garanayo. Kulley intaas dhibka way dhibsatay, cuqdad bay maaragtay ii qaaday. Cuqdada ii qaado waay mindhaa waxay maaragtay habeen kasta igu soo dheelmanaysaa. Habeen kasta inaa qayla dad raalli u hena, dad raalli ka ahayn, gabadhan iska cabso, cabsi ka dalbo. Maxaa ani maanaa wax ku sameeyey? Kaal haddana habeenka dambe waa tanaa. Ani waxay tiri, xasbuna Allah, daqiiqad ma daaya, xasbuna Allahu nicma, Ilaahu iga qabaleen ku hayaa, Ilaahu iga qabaleen ku hayaa. Maalinkii dambe markay isbuuc waxay habeen kasta qaylinayso ay tiri, walaal iska kii cafi. Maxaa kaa daba dhigay aniyay tiri, maxaa kaa daba dhigay gurigeyga iyo maaragtay nolosha yartaan ku jiro? Ma ii quuri weyso walahi intaadana ay kaa dunsheen. Ani waa kaa xishoonaa, ilmahayga eedadooda nabadgeli, gacan kuulamaana imaan, sixir iyo filaanfil kuma aana aadin, afa kaama habaarin, laakiin Ilaah baan kaa tala saartay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahu naagtan iga qaban baan ilaa maalintii ku haayay tiri. Habeenkii marka waxaa la gabadhii waxaa la yidhi, maxaad aragtay gabadhan? Waxay tiri, iyadoo saas aad mooday inay cijiyahan farahan cijiya dhadheer ku wadato unbay habeen dambe igu soo leedahay. Haye, markaan dhowr mar waxay tiri naxo oo naxmo kadaba ciiga tiriq waatan xaa nolosheeda ku daba dhig unbay leedahay ayay tiri. Halkaas isaga cafiyay tiri. Waxaan ogaaday tiri, xasbuna Allah wa nicma alwakiil inay hubka koobaad oo qof kasta loo adeegsaday ay tahay. Marka asxaabi waxay tiri, ishiina, shaydaankiina, yacni isha bini-aadanka iyo isha shaydaanka iyo xaasidka oo dhan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil u adeegsada. Waan ka guuleystay, dibna afaariga uma soo gelin. Sidii hore isku haa jirno, isugu faraxsanaa jirnay, sheekadanu maahan way salaanaa khalaas. Laakiin anna markii hore weliga kuma xadgudbin, haddana dibaan uga sikado kuma sii xadgudbo. Ayada soo ma ahan meel iga fadhiistay, idaba iga yeelatay, Ilaahay iga celsho, iga aari. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka ma sahlanee, ha la akhristo xaasidka iyo maaragta dhibaatooyinka iyo qofka ku dhiboosa kari weydo iyo qofka nimcada Ilaahay kusiyata kuu quuri waaya, caafimaadka qofka kuu quurila oo markuu ku arkaba maaragta ilxun kugu dayaaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil iska Ilaahayo wadaa iga filan. Haddii hebel lagu sii darana waaba kasii darantay boogta, Ilaahu qoftan iga qabo. Marka walaalahayga, mar meel walba joogtaana salliga nabigana insha Allah laasinta. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxay kamid tahay maaragtay adkaarta waaweyn oo mucjiska leh ay kamid tahay, ayada iyo laa xawla walaa quwata illaa billah iyo laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ducooyinkaasoo dhan haddaa akhrisato waa ku liibaanaysaa biidni Illaah. Mana maaragta, maasha Allah, mana ku qasaarayso. Wallahi laguma qasaaro, laguma qasaaraan ku dhahay. Ana hadda kor waxaan arki jiray gabar ninkeedii intuu naa kale la guursaday, stress iyo buuq uu ku dhacay oo ilmo yar haysato. Aniga markaas yacni ma aanan aqoon iyo waxaas maba aan u lahayn in adkaar la akhristo iyo in qof wax la faro. Gabdho wadaadaaho dugsi agtanada maaragtay ka akhrisan jiray kitaab ayaa sheekadeeda maqlay. Gabadha deris ahayn way u yimaadeen, waxay dhaheen, abaayoy, xasbuna Allah wanicma alwakiil iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir laasima ayay dhaheen, oo marna hadaynin, wax walba waa kuu samaanayaan, ninkaagana jilbahaagu imaan doonaa. Ma fahanteen? Gabadhii dee waa qofku markuu xanuunsan yahay oo xanuun serious uu qabo, daawana uu u baahan yahay, xataa haddii faloojika aan daawadiis ahayn loo qaso, wuxuu u cabaa maxaa kaa galay?
Way qaadatay, sideeday u qaadatay adkaartan, maasha Allah, la faray. Yacni qofku markuu, waxaan ka wadaa, uu aad u xanuunsado, taxtiga gaaro, wixii la siiyo wuu laasimanayaa. Way akhrisatay, way laasimtay. Gabadhii aahir usoo degtay, way soo degtay, way soo degtay. Gabadhii waxaan maalinta inta Ilaahay dejiyay dugsi iska gashay. Wareedha Faa'isa waa fiicnaata, maasha Ilaah, Ilaahay ii gaaray gabdhahaas Ilaahay ii soo diray, adkaartaasaa lay faray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. 1000 ka akhrisa ayay dheheen, laakiin 3000, 4000 ayaa akhriya ayay tiri. Salaada subax ka horaan ugu yaraan 1500 waa akhriya ayay tiri. Maxaa dhacahee? Ninkii iyo naagtina isku dhacaan, kala haadaan. Say sheegtay, dhibaato dhan umaysan u geysanin. Markii horena tan qalada laga galo, ayadoo biil yar qaadato oo ninkeed marka hore isku qanacsanaayeen unbaa waxaa la yiri biilka ayaantaanayto waxa waaye shaqalaana dhacday, marka wixii lagus iska iimaanso. Waxbaa laga reebtay oo laga yara aruursay si naagtan loogu guursado. Xaqdaro weligaa nina adnaha geli. Xaqdaro haddaa gasho, meesha cagta dhigto waa lagaga daba tegaa, mana ku daahay. Sidoo nin wax furay waxaa la falkiisi ku laabay, naagta la furan fadhi uma yaallo. Ma fahanteen? Gabadh ninka ka guuleysta aqarkii ninka iyada, ninka iyo naagta waa isku dhaceen, ayagoo cunug isu haaya, uurna iskuul ayay isku dhaceen. Sht, waa la kala haaday. Cunugii usoo tuurtay, tii u keensaday cunugii, maslax inta u wad, suuqangeey, dahab usoo gad, sirsir jiifka bedel, biilka u badi, cagaheedaa la imaaday. Gabdhahaas Ilahay usoo diray. Marka wax walba oo ku dhibaya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lama sahlanee, hala akhristo insha Allah hadduu Ilaahay idma, aan ku dadaalno. Asxaabta xanuunsan waxaan le Ilaahay caafimaad taama ha siiyo dhammaantood, walaal iyo ehel iyo waalid iyo qaraabo iyo muslim iyo Soomaaliyo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha idin siiyo. Haddii maaragtay ay jirto murug iyo dhibaato iyo kurbo ay ku heedana, Allah kaa qaado. Inta xanuun caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Inta maaragtay xanuunsan Ilaahay caafimaadkooda, yani xanuunkooda dambi dhaaf ha ugu bedelo, caafimaadna ha siiyo. Inta ilmaha haysata Ilaahay ilmo wanaagsan oo baari Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay quratul acyun kuwa indhaha ku nuursan Ilaahay ha nooga dhigo, oo Ilaahay wadadiisa yaqaana oo xaqa iyo xalaasha kala garana Allah ha nooga dhigo, maaragtay xaqdarada iyo xaaraanta kala garanaya. Inta ilmo haysan Ilaahay subxaana watacaala ilmo wanaagsan ha ku arsaaqo, hana ugu deeqo ilmo aan dhib loo marin oo loo rafaadin oo wanaagsan Ilahay ha ugu deeqo. Balse waxaa laga doonaya inay sabraan, Ilahay naxariistiisana isa ka quusan insha Allah hadduu Ilahay idmo. Wax qofka bini-aadanka la siiyo ilmaha ugu wanaagsan, ilmuhu waa heybad Ilaahay baxsho, cid kale aysan bixi karin. Marka walaalahey, waxaan ilaahay meel baa joogtaan, like-ta ha lagu dadaalo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Share-tii, commentii, wax walba waa xaggeena biidni Illah. Baalka la kala kacsho insha Allah hadduu Alla idmo. Tuugsiga sababadi, tuugsiga horta ma wanaagsana, balse shayga markaas adiga aragto inaad meel ka gaarto, war shaygan hal ii hormariyo, wax tuugsi la dhahayo maahan. Ani lacag maaragtay iisoo dira iyo iisoo idinma lihi, laakiin gacmihiina ha iga baqeelin, dhadhadhag ha iga soo baqeelnina. Maaragtay like-tana idinku dadaasho, waxay iga saacideen inuu bato oo saas liigu sii kala kiciyo, maasha Allah ii noqoto hadduu Ilaahay idmee. Subaxnimo wanaagsan asxaabey, meel walboo joogtaan iyo da' walboo tihiin iyo wax walboo dumar iyo rag iyo ilmo iyo carruur iyo aad kala tahaan, Ilaahay subxaana watacaala naxariista saa ha iskugu hoobato sida roobkan iigu da-aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.